Waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo wiilasha uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wiilashiisa oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Cumar iyo sidoo kale Saabir Cabdiraxmaan Cumar ayaa hal eray, insha Allah, aabbahood hambalyadiisa uga qayb qaadanaya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. First of all, if you allow me, on behalf of my father, the Mayor of Mogadishu and Governor of Banadir, to thank you all for your attendance here today. We are very much grateful for all you are doing and all the support you are representing the UK community and the Somali community here in the UK. On behalf of my father, the Mayor of Mogadishu, we are very happy and we are very glad to see such initiative, and we are very so supportive of everything that's going on here. We represent the Somali voice, the Somali community. We are one community, one rare UK. Somali ha noolaato, Somali ha noolaato, Somali ha noolaato. And as our father, the Mayor of Mogadishu, we are so happy to see everyone here today. And Mogadishu ha noolaato as well. Jazakallah.
Somali ha noolaato.
Maayarka la doorta Muqdisho mideeya noqo. Maayarka la doorta Muqdisho maslaxa ka tali. Maayarka la doorta Muqdisho midnimo.